Raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii qisaska ama qisooyinka sadaqadda, faa'iidada sadaqadu leedahay, ama qisooyinka dhacdooyinka yaab kale ee ku duugan inaad sadaqad aada bixiso. Shalay waxaan soo qaadanay qiso ka dhacay dalka Turkiga. Maantana waxaan soo qaadanay qiso kale oo ka dhacday dalka Suuriya. Sidaynu ogsoonay, sadaqadu faa'iidooyinkeeda ma soo koobi karo, laakiin waxaan isku daynaa inaan qisooyin kooban oo sadaqadu leedahay aynu soo qaadano, si dadku ay uga faa'iidaystaan, si dadku ay sadaqada u bixiyaan. Dalka la dhaho Suuriya ayay qisadana ka dhacda. Waa waqti hore, 70aadii meelahaasay ahayd. Waa waqtigii cudurka kansarkuna waqtigaa uu cusbaa. Markaa waqtiyadaas uu bilaabmay, dadku dawadiis aada umay aqoonin ama may garanaynin, manay soo bixin. Ilaa haddana dawo looma helin, lakiin imika waxaa loo helay dawooyin la dagaalamo qofku uu la noolaan karo. Nin taajiro oo ka mid a dad taajiriinta ugu waaweyn dalka Suuriya baa xanuunkan laga helo. Kadib waxaa loo qoray warqadda dhimashada muddo 30 maalmooda, ama shahaadada dhimashada ayaa loo qoray. Ninkii markaa wuu quustay. Waxaa ku dhacay yacni maal iyo adduun iyo wixii uu dhaqday in aanay waxba u taraynin, wax alla waxay ka tarayaan aanay jirin. Halkaa markay maraysay, murugoo dhan ba u dhammaatay. Wuxuu ku qasbanaaday inuu aqbalo. Wuxuu ku qasbanaaday go'aanka dhakhtarka inuu qaato. Wuxuu ku qasbanaaday inuu aqbalo inuu dunida 30 maalmood sii joogay. 30 maalmood uu sii joogay. Markaa maalin markii ay 10 cisho u murugeysnaa baa galabtii dambe roob yara da'ay. Wuxuu damac, wuxuu isiri, bal meelaha yara fadhiiso oo guriga ka yara baxa. Bal ka warran qof dhimashadiisii loo sheegay. Bal ka warran qof shahaadada dhimashada gacanta laga saaray. Bal ka warran qof loo sheegay timeka naftu waxay ka baxayso. Laa yanfacu maalun walaa banuun. Markaa isagoo meel fadhiya meelahan jirdimadaha ayaa wuxuu arkay nin iyo naag gorgortamaya. Kusoo dhawaaday. Waa ina yaroo dhalinyara ah, qurux badan, si wacan isu jajabinaya, hantii ka muuqato, mooralkii magaranaysa, iyo gabadh baahan oo duruufi ka muuqato. Waxoogaa uu kusoo dhawaaday, dhegtu usoo dhigay. Wuxuu fahmay inay ku murmayaan in jirkeeda ay ka kirayso. Uu dhegeystay, wuxuu ogaaday in lagu murmayo jirkaaga intaa igaga kiree iyo kaa kirayn maayo. Markaa lacag yaroo hoose ayuu igaga kirayso, iyaduna way diiday. Markii uu ka tegey buu u yimi gabadhi. Wuxuu kuri, waan arkayo ninka waa heshiin weyde, maxaa kugu kalifay jirkaaga inaad ka ganacsato? Waxaa jira carruur yaryar baan haystaa, aabbahoodna waa layga xidhay, deyn buu u xidhan yahay, gurigii aanu ku jirnay iyo kiradii iyo layrkii iyo biyihii iyo masaariiftina waana lagu yeeshay. Hadda waxaan kula noqdo oo ay naftooda u cunaan ma hayo, hantidii gurigaan ku jirnay waana laga saarayaa. Markaan waxaase jirkaaga ka ganacso, bal inaad hesho waxaad naftooda qowtul yoomihii maalinkaa waxay cunaan bal inaad ku badbaadiso. Odayga wuxuu ku yidhi, ka waran haddaan guriga kaa bixiyo, kirada laguu leeyahay, masaariif joogtaa kuu qoro, masaariiftan kale ee laguu leeyahay haddaan kaa bixiyo, hal wax may ballan qaadaysa? Ila waa nintaa jira, wax walba u fuduyihin. Way yaabtay gabadhi markaas. Waxay tiri, haa, weligana hore uma samayd, maanta ayaan islahaa samee, maantana Ilaahay baa iisoo kaa diro qof saalixa baad. Waxaan kuu ballan qaadaya weligay inaan arrintaa dub oo u dambaysa aanan u samaynin. Wuu iska tegay odaygii, ciwaankii gurigeedu qaatay. Galabnimadii buu kusoo noqday. Lacagtii kirada lagu lahaa buu ka shubay, tii adeega ee meherada lagaga lahaa supermarketka ayuu ka shubay. Sidoo kale wuxuu u qoray masaariif joogta ah. Sidoo kale warqad dardaaran uu qoray ilaa 20 habeen ba u hadhee ah, haddaan dhinto inaan gabadhaa masaariifta aan laga jarin. Subxaan Allah, maxaa dhacay deetana? Maxaa dhacay? Ninkii bishii waa dhammaatay, wuu dhiman waayey. Bishii kalaa dhammaatay, wuu dhiman waayey. Bishii kalaa dhammaatay, waa dhiman waayey. Sanadkii waa dhammaaday, wuu dhiman waayey. Sanadkii kalaa dhammaaday, wuu dhiman waayey. Sanadkii kalaa dhammaaday, wuu dhiman waayey. Ilaa iyo uu dhammaystay 20 sano cimrigiisii ka mid a. 20kaas sano markaa gabadhii adeegii iyo masaariiftii iyo baahiyaadkeedu dhan buu ka bixiyey. Ilaahayna ma dilin, 20 sano ayaa Ilahay cimrigiisii dubu dhigay. Markii hore maxaa loo qabtay? Bil. Ilaahay 20 sano ayuu cimrigiisii dubu dhigay sadaqadii uu bixiyey darteed. 20 sano kadib isna markaa biilkii iyo masaariiftii wixii ba islaantii uu sii waday. 20 sano kadib ayuu geeriyooday.
Gabadhana maalintaa ilmaheedii yaraa waa 20 jir markaas. Markuu dhintay 7 cisho tacsiye la joogay baa sanduuqiisi la furay, warqad dardaaran ayaa laga helay oo laleeyahay gabadha haddaan dhinto biilka kama jiri kartaan. Waa 20 sano ka hor buu qoray warqadda. Warqaddii bay qaadeen, ciwaankii bay raadiyeen, gabadhii ba u tageen. Gabadhi waxa naga raalli how, 7 cisho aan duubkaaga dhacnay, warqadan dardaaranka aabba nooga tegey, aabba waa asnay, Allah u naxariisto. Markaa waxaan doonaya inaan ballantiisii fulino, xiriir iyo calaaqaad yeelano, hawsha barta kasii wado. Gabadhi way ilmaysay, way naxday, way oyday, waxay tii marka Allah idin asturo, ha idin sharfo, marxuumkana Allah ha u naxariisto. Salaad walaan tukado waan u ducayn jiray, iminkana qalbigaan uga ducaynaya salaad kastaan tukado. Laakiin waxaan idiin sheegaya, maalinkii uu biilka ay qoray inankaygu wuxuu ahaa 2 jir ama sanad buu jir. Maanta waa 20 iyo waxoogaa ama 21 ilaa 20 weeye. Marka horta 7da cisho iga maqnaydeen inankayga waa shaqo bilaabay. 7da cisho ay iga dul dhacdeen inankayga waa shaqo bilaabay. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa wax Allah waxaan idinka rabaa ma jirto. Imika inankayga waa shaqada bilaabay, waxa weeye 7da cisho isagaa i biilinayay. Waad ku mahadsantihiin. Bal amarka Ilaahay eega, bal sadaqada wanaaggeeda eega. Kow, gabadha xumaan buu ka badbaadiyey. Lambar labana, markii Ilaahay uu soo saaray nin kafaalo qaada iyada oo kafaalo qaado inankeedii, baa isagana Ilaahay u afsaday. Isaga taa beddelkeeda 20 sano baa Ilaahay cumrigiisii dib u dhigay. Waxaasoo dhan waa faa'iidooyinka sadaqada, ama ha qarsoonaato ama sirri ha noqoto ama jahri ha noqoto. Marka waa qisooyinka aan doonayna inaan sadaqada kaga sheekayno si dadku ay ugu dhiiradaan sadaqada, si dadku ay ugu dhiiradaan. Waxaan doonaya inaan qisooyin noocaas aynu soo aroorino haddii Alla ka dhigo ka sheekayno. Haddaad markaa adigu hayso qiso sadaqada ku saabsan, adiga kugu dhacda, saaxiibkaa ku dhacda, familigaa ku dhacdo, halkan bayn ka tebin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan ugu talagalay dhiirigelin iyo wanaag, dadku inay ku dhiiradaan sadaqada inay bixiyaan. Intaas baan uga dan leenahay. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Intaas nooga dan leenahay. Sadaqada bixi. Sadaqadu ma laha weynaan, mana laha yaraan, ma laha weynaan, mana laha yaraan. Sadaqadu waa isku itaal. Qofba intuu bixiyo waa sadaqad. Magaca sadaqad bay leedahay. Sadaqadu ma kala laha magacyada sadaqatu lkubraa iyo sadaqatu suqra ama saqiir ma leh. Sadaqadii waa sadaqad, waa wuxuu baxsado qofku. Waxaa iman doonta maalmo qofku ilaa wuxuu sii dhigtay mooyaane aan wax kale kayd uga hadhin. Dadku waxaynu biirinaa akoonnada adduunkana lacagta ku biirinaa, sadaqaduna waxay ku biirtaa akoonnada aakhiro. Markaad dhimato daartaada waa la dhaxlayaa, gurigaaga waa la dhaxlayaa, ubadkaaga mooyaane ooridaada xitaa waa la dumaalaya, waa la dhaxlayaa. Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi qofka waxaa ka daba tago un waladun saalix yadcu lah iyo sadaqatuljaariya, sadaqada jaariga ee waxa weye sadaqada waarta, sida masaajid boqocdaa lagu cibaadaysto, madaarista, meelaha wan wanaagsan, ceelbiyood, yani waxaasoo dhan. Marka waxaan uga dan leenahay sadaqada in lagu dhiiro, sadaqada in lagu dhiirado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa masjidkii Badweyn, halkaasuu marayaa. Fayskii hore wixiina soo gaadhay 5000 bay ahaayeen. Shantii kun 3000 waxay noqotay alaabtii lasoo dibadda laga soo qaaday. 2000-na kunna waxaa lagu soo hoylayey dee laba kuurooya wixii guriga ka dhinaa ee dhagax iyo ciid iyo wixii yaniga bay galeen. Sagaabta waxaanu haynaa 1000 waanu haynaa, gurigiina halkaasuu marayaa. Muuminiintii muxsiniintii hore u dhiibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa dambana yaniga Ilaahay xasanaadka yaniga miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Halkaasuu marayaa. Yaniga wixii qurxina kunna waa u haynaa, wixii qurxina iyo wixii dhisbaa iyo wixii haddii allaba kuu rooyahay way noo harsan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay in haddii allaba kuu rooyahay wixii soo dhiibtana Ilaahay baa dee yaniga u qoray. Annaguna ballan baanu Ilaahay ula gallay inaanu wixii dadka islaamka ee muxsiniinta ee muuminiinta ay soo dhiibteen inaanu masaajidkaa u gelino. Wixii noo soo galay waa gelinay, wixii aanu hayno mayo wixii kale waa gelinay. Wixii haddii laba kuwa dhiman dee dadka muuminiinta baanu ka sugaynaa si deg deg ah oo yacniga magaranaysa qorax iyo kaliil baanu haysa iyo roobabawna nagu soo dhow yihiin. Waxaa la doonayaa walaalayaal Inaa si deg dega aynu haddii aan laba kuura gacanta u saaro ardii ku noqdo. Lambarka waxaa ka soo baxaya aad wax ku diraysaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca magaalada Badweyn.